Bismillahi raxmaan iraxiim. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa galabta waxa uu shir guddoomiyey kulankii ugu horreeyey ee golaha cusub ee hanaanka casriyeynta iyo isbeddelka Soomaaliya. Golahan oo dhowaan ra-iisul wasaaruhu uu magacaabay ayaa waxay u xil saaran yihiin in ay hormuud u noqdaan hagidda casriyeynta isbeddelka Soomaaliya. Golahu waxa uu hagi doonaa dadaallo isku dhafan oo qayb ay ka yihiin dhammaan wasaaradaha iyo hay-adaha xukuumadda, dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalk ee Soomaaliya, saaxiibada caalamiga ah, ururada aan dawliga ahayn, ganacsatada iyo bulshada rayidka ah, si loo tayeeyo maamulka, sarena loogu qaado horumarinta dhaqaalaha dalka, daryeelka bulshada, in la dhiso kaabayaasha dhaqaalaha waddanka iyo xoojinta amniga iyo xasilinta dalka. Golahan oo ka shaqayn doona sidii ummadda Soomaaliyeed loogu horseedi lahaa isbeddel waara, saldhigna u noqda Soomaaliya xasiloon, maamul hufan leh, dhaqaal ahaanna isku filan, ayaa waxaa ujeeddooyinkiisa ka mid ah hormuud u noqoshada halabuurka cusub ee barnaamijka casriyeynta iyo isbeddelka Soomaaliya, xoojinta iyo xaqiijinta waxqabadka xukuumadda oo ku salaysan halbeegyo la cabiri karo si looga midho dhaliyo barnaamijyada muhiimadda gaarka u leh xukuumadda, isku dubaridka iyo la socodka hirgelinta barnaamijka isbeddelka Soomaaliya. Mas-uuliyadaha uu golahani yeelan doono waxaa ka mid ah in ay sameeyaan istaraatiijiyad isbeddel oo faahfaahsan iyo qorshe hawleed, kuwaasi oo ay ku jiraan yoolal gaar ah, bartilmaameedyo cadcad oo leh wakhtiyo cayiman. In golahu sameeyo tilmaamayaal waxqabad KPIs iyo habab lagula socdo waxqabadka laguna qiimeeyo horumarka iyo natiijooyinka. Isku dubaridka wasaaradaha, hay-adaha, daneeyayaasha iyo ganacsiga gaarka ah ee ay qusayso si loo hubiyo la isuna waafajiyo aragtida guud ee xukuumadda iyo hirgelinta barnaamijka isbeddelka. In la fududeeyo hindisayaasha kobcinta awoodda shaqaalaha iyo in la siiyo fursado tababaro saraakiisha dowladda ee ku howlan geedi socodka isbeddelka. In la hirgeliyo habraac hubinaya islamarkaana fududaynaya in ganacsatada, maalgashatada Soomaaliyeed iyo daneeyaasha kaleba ay ka qayb qaataan go'aan qaadashada barnaamijka isbeddelka. In si joogtaa dib loogu eego looguna qiimeeyo hirgelinta hindisayaasha isbeddelka, laguna lafaguro caqabadaha iyo soo jeedinta xalalka. In la diyaariyo warbixin 3 bilo ah oo ku saabsan horumarka, guulaha iyo caqabadaha soo wajahay barnaamijka isbeddelka iyo guud ahaanba shaqooyinka wasaaradaha xukuumadda, iyo kobcinta hal abuurka, iskaashiga iyo horumarinta joogtada ah ee hay-adaha dowladda. Xubnaha golaha hanaanka casriyeynta iyo isbeddelka Soomaaliya ayaa waxa ay kala yihiin: wasiirka wasaaradda maaliyadda Biixi Iimaan Cige, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Faarax Sheekh Cabdiqaadir, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta Axmed Macalin Fiqi, wasiirka wasaaradda qorshaynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene, wasiirka wasaaradda batroolka iyo macdanta Dr. Cabdirasaaq Cumar Maxamed, wasiirka amniga gudaha Dr. Maxamed Axmed Sheekh Cali Doodishe, wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka Axmed Madoobe Nuunow, wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Fardowsa Cusmaan Cigaal, wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Dr. Maxamed Cilmi Ibraahim, wasiirka wasaaradda biyaha iyo tamarta Jaamac Taqal Cabaas, wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo dhaqaalaha buluugga Axmed Xasan Aadan, wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi, wasiirka wasaaradda bii'ada iyo isbeddelka cimilada Khadiija Maxamed Almaqzuumi, wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda Jaamac Xasan Khaliif, wasiirka wasaaradda howlaha guud, dibudhiska iyo guriyeynta Ismaaciil Cabdiraxmaan Sheekh Bashiir, iyo wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Xirsi Jaamac Gaani. Golahan waxa uu leeyahay xubno xogeyn ah oo kale ah: xogayaha joogtada ee xafiiska ra-iisul wasaaraha Maxamed Abuukar Zubeer, afhayeenka xukuumadda ahna agaasimaha warfaafinta iyo xiriirka bulshada Farxaan Maxamed Jimcaale, Agaasimaha golaha wasiirada ee xafiiska ra-iisul wasaaraha Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Boolbool. La taliyaha arrimaha amniga ee ra-iisul wasaaraha Kamaaludiin Daahir Xasan. La taliyaha horumarinta iyo xiriirka barnaamijyada ee xafiiska ra-iisul wasaaraha Cabdirasaaq Cali Ibraahim. La taliyaha arrimaha golaha wasiirada ee xafiiska ra-iisul wasaaraha Axmed Cumar Maxamed. Iyo la taliyaha horumarinta iyo tayeynta maamulka hay-adaha dowladda ee xafiiska ra-iisul wasaaraha Xasan Cabdulaahi Diiriye.